Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya aynu kula yeelanayno wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad. Wasiir, soo dhowow. Ugu horreyn bal waxaad ka warantaa shirkan aad uga qayb gasheen magaalada Mandheere iyo waxa uu ku saabsanaa.
Shirki wuxuu ku saabsanaa iskaashiga labada dal ee dariska ee walaalaha ah, Kenya, Soomaaliya, sidii loo sii xoojin lahaa. Sidaan aan waraysiyo hore ku sheegay, baryahan waxaa socday saraakiil sarsare ee wasaarado badan ka socda, 13 wasaaradood iyo laba hay-adood oo kaleeto, 15 hay-adood oo Soomaaliya dad ka kooban oo 25 tiradoodu ay la eg tahay iyo dhigooda Kenyaanka ah ayaa ku kulmayey Nairobi oo ka wada xaajoonayay, ka wada sheekaysanayay sidii xiriirka qaybihiisa kala duwan loo xoojin lahaa, deeqaha waxbarasho ee kala duwan ee Kenya Soomaaliya u fidiso, hadday noqoto iskaashiga amni iyo la dagaalanka nimanka dhibta badan oo dadka qarxiya, iyo hadday noqoto xagga, maxaa la yidhaahdaa, xuduudaha isufuraantooda, ganacsiga isufuraantiisa, kuwaas waxaasoo dhan baa laga wada hadlay. Socdaalkayaga maanta marka wuxuu soo gebagabaynayey, soo gunaanadayey wadahadalladaas guusha ku dhammaaday. Waxaanu dooranay ama dowladda Kenya noo doortay si caalamka iyo dadka dadweynaha labada dalba loo tuso in xiriirka aad u xoogsaday, inaanu magaalada Mandheere la yidhaahdo, oo ah magaalo Kenya ku taalla laakiin ay dadka Soomaaliya degan yihiin, in ay, maxaa la yidhaahdaa, aanu nimaadno si aanu u muujino iskalsoonida labada dal iyo labada dad u dhexaysa. Marka symbolically ama calaamad ahaan macno gaara ayay u leedahay iskaashiga. Waxay tusaale u tahay ama tilmaan u tahay iskaashigu siduu usoo xoogsanayo iyo sida uu u noqon doono, insha Allahu, mid taabagala.
Mudan wasiir, dad badan waxay isweydiinayaan arrimaha xuduudaha ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Shirka ma lagu soo hadal qaaday arrinta xuduudda Soomaaliya iyo Kenya?
Ha, waa lagu soo qaaday. Guddiyada farsamana way ka wada hadleen. Maantana markii anigiyo wasiiraddu aanu shirgudoominaynay shirkii gabagabadaha, waa lagu soo qaaday. Waxaa cajiib ahayd in guddoomiyaha Mandera, guddoomiye Cali Ibraahim Roba, inuu ahaa ninkii ugu codka dheeraa oo lahaa xuduudaha waa in la furaa, wax badan ayaa nooga baaqanaya haddaanu nahay Soomaalida Kenya. Marka wasiiraddiisu u jeediyey, wasaaradduna waxay tiri waa in dhaqso arrintaas loo fuliyaa oo guddiyo loo xilsaaraa. Marka waa looga wada hadlay, waxaana rajaynaynaa in natiijo fiican laga gaaro si dhaqsa ah.
Sida aan la socono, dhowaan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya oo Soomaali badan ay ku nool yihiin waxaa ka dhacay weeraro argagixiso. Kulankan maanta ama shirkan magaalada Mandheera ka qabsoomay, maadaama aad tahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, dad badan oo Soomaaliyeedna ay welwel muujinayaan arrinta qaraxyadaas iyo weerarkaas, saameynta ay Soomaalida ku yeelan karto, ma looga hadlay? Maxaa cambaareena, maxaa ka dhahdeen shirkinta uu socday?
Horta annagu markii qaraxu dhacayba, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la hadlay madaxweynaha Kenya, ra-iisul wasaaruhu wuxuu la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Kenya. Anigu waxaanu soo saaray, dowladda Soomaaliya waxay soo saartay hadal ay ku cambaaraynayso falkaas iyo gaboodkaas loo geystay dadka Kenya oo qaar Soomaaliya ku dhinteen, iyo inaannu ka xunnahay iyo inaannu u tacsiyeyno dadka ay wax ku gaareen iyo ehelkoodiiba, aanuna garab taagannahay dowladda Kenya oo nala garab taagan iyaduna la dagaalanka argagixisada. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dowladda Kenya inay dareensan tahay, og tahay dadka falgaboodka geystay iyo dadka Soomaaliyeed ee Kenya degan oo Kenya aad uga faa'iidaysato, u jeceshahay joogidooda. Kenyaanku waa dad sabir badan, waa dad fahamsan maaragtay xiriirka Soomaaliya Kenya muhiimadda uu leeyahay labada dalba. Marka wax dhibaato ah oo dadka Soomaaliyeed arrintaa uga imaanaya ma jirto. Dabcan innagoo dhan waa inaan ka qayb qaadanaa in falal saas camal aysan dhicin iyo inaynu nabadeenna sugno, iskana kaashanno. Haddana waxaa socda qorshe lagu sii dardargelinayo, lagu sii xoojinayo iskaashiga amni labada dal.
Sacaad wasiir, horey shirar badan oo noocan oo kale ah ayaa loogu qabtay magaalada Nairobi. Shirkan maanta Mandheere ka qabsoomay muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore?
Marka kan wuxuu dejiyey qaab ama habab lagu fulinayo go'aamada ka soo baxay shirka.
Oo ma noqonayo mid hadal iyo ballan keliya ah.
Waayahay, dhinaca kale, madaxweynaha Uganda, sida aan baraha bulshada ku arkaynay xalay ilaa maanta, waxa uu wax ka yiri arrimaha Soomaaliya. Maxaa arrimahaas kala socotaa?
Madaxweynaha Uganda iyo qof kastoo kaleeto Tony asagaa wuxuu raba dhihi kara. Annagu waxaanu nahay dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay, adduunka oo dhan aqoonsan yahay, oo dowladda Uganda ay aqoonsan tahay. Oo maaragtay, marka madaxweynaha hadalkiisa anigu ma maqal isagoo dhahaya, Twitter un baan arkaynay la wareejinayo. Laakiin muhiimaddu waxa weeye wax qof kale yidhi annaga waxba nagama gelin. Waxa annagu qabsanayno iyo waxaanu nahay baa muhiima. Annaguna inaannu dowlad nahay jirta waxaa u daliila meesha hadda aan joogno maanta oo wasiirka arrimaha dibadda Kenya dhigayga anigu aan halkaan isla joogno, khubaraadii iyo aqoon-yahanadii iyo farsamo yaqaanadii iyo saraakiisha sarsare ee Soomaaliya 15 hay-adood ka socda iyo dhigooda Kenya ayaa shirayay, haddana isla imaanaya. Marka annagu waxaan ku kalsoonnahay inaanu nahay dowlad. Qofkii kaloo iska hadla magacuu raba ha sheegtay, isagay u taalla.
Waa mahadsantahay.
Waa mudanta.